Dhalinyarada waa base-ka ugu hooseeyo oo la rabo inay wax badan bulshadan ka bedelaan.
Adeegyada aad hore hadda sheegto, hore u qabateen mooye, adeeg kale oo aad leedihiin bulshada in loo qabto way mudan tahay oo hadda kadib aad rajeynaysa inaa mustaqbalka ma jiraan? Aad u mahadsan, Doctor Aamina. Markaan waxaa kaa weydiin doonaa markaa saameynta bulshada ay ku leedahay iyo wacyigelinta. Sidee isbitaalku uga qayb qaataa wacyigelinta bulshada ku saabsan caafimaadka?
Waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo Dr. Barrow Specialized Women and Child Hospital, shaqada uu qabto, waxaan is dhihi karaa 70% waxay hoos gelaysaa wacyigelin in bulshada la sameeyo.
Wacyigelin bulshada.
Haddaa fiiris shaqooyinkeena ugu badan aan sameyno, waxaa u badan wacyigelina ugu badan. Sababta waxay tahay, waxaan aaminsannahay bulshadeena hadda wacyiga ay ku jirto wax badan, wax sheega inay wax badan ka bedeli karaan. Daawad qof loo qoro, daawo keliya ma noqoto, qofkan ma daaweyn karto. Waxaa laga yaabaa qofka bil gudaheeda inuu 7 ama 10 isbitaal intuu tago, todoba bacoo kala duwan loo soo buuxiyo, at the same timena qofkina uu jiran yahay oo still xanuunkii uu baahidii koowaad uu isbitaalka u tagay ilaa hadda inay hayso.
Soo qaato. Ay taagantahay, okay.
Marka qofka in wacyigiisa kor loo qaado, in la waaniyo, in talo la siiyo, in noloshiisa wax badan laga bedela waxay ka muhiimsan tahay in daawo loo qoro ama 100 shay baar oo kale nooca loo diro.
Daawo qoro.
Marka annaga ahaan isbitaalka wuxuu sameeyaa wacyigelin aad u muhiimsan. Waa sababta inta ugu badan sanadkii programyo badanaa qabanaa, saa hore kuugu sheegay, maalmaha la xuso jirooyinka oo cudurada waaweyn ku jiraan, waxaan sameynaa wacyigelinaan sameynaa, bulshada qaybaheeda kala duwan isugu yeernaa, miidiyaha ka hadalnaa, inta karaankeena waxaa awoodi karno waxaan isku daynaa inaan bulshada ku celino in service free maalmahaas oo kaleeto loo qabto, si iyagana indhahoodii loo soo jiito, waxaana ma aragtay wax badanna laga fahansiiyo cudurada markaas adduunka hadda ee lasii dabargoynaya.
Ku celino.
Markaa dhahay lasii dabargoynaya, waxaa kamid ah dhiig karka oo kale, sokorta oo kale, cholesterolka, waxyaaba ugu badan oo Soomaalida ay aad ula jiradaan, dadkeena waaweyn. Saddexdaas cudur oo hadda uu ma aragta ugu waaweyn, waana wax life styleka qofka soo hoosgalaya waay. So waxaan aaminsanahay hadda maanta qofka sokorta kala hadalno ee la dhaho qofka cuntada ma aragtay iska sax, waqtiyada dambe habeenkii cunto aad u culus ha qaadanin, Sokorta limit u sameey, waqtiyadaasi ku habboon tahay cun, socod sameey.
Qaadan.
Waxaa aaminsanahay qofkaas sokor inay ma aragtay haddii Ilaahay ka yasiro ee ka yasirmi karto. Laakiin haddii qofkii uu isdhigto, matalan noloshiisa caadi iskaga noolaado, waqti alaali waqti hore sokorta iska isticmaalo, waqti gooni aysan un lahayn, waxba ka fahansanayn, in cudurkii usoo hoosgeli karto. Inta badanna adduunka hadda waa laga cirib tiray. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wadankeena annaga iyo isbitaallo badanba inaan wacyigooda aad u sameyno, kadibna lagu guuleysto in laga cirib tiro, insha Allah.
Waaya. Adeegyada aad hore hadda sheegto, hore u qabateen mooye, adeeg kale oo aad leedihiin bulshada in loo qabto way mudan tahay oo hadda kadib aad rajeynaysa inaa mustaqbalka ma jiraa?
Waxyaabo badan aan u qorsheysan inaan sameyno mustaqbalka. Dabcan isbitaalkeena annaga hadda basica uu ku jiraa oo ma aragtay waxyaabo badana ka dhiman oo complete service maahan. Waxaan rajeynaynaa in the future inaan u dhamaystirno, sameyno dhammaan qaliimada kala duwan ee dumarka, caruurta sidoo kaleeto, baahi walba oo soo hoosgelayso ciyaalka iyo haweenkana meeshaas lagu dhamaystiro.
Aada weyn. Sidee u aragtaa doorka ay haweenka iyo dhalinyarada ku leeyihiin caafimaadka?
Dhalinyarada waa base-ka ugu hooseeyo oo la rabo inay wax badan bulshadan ka bedelaan. Waxaa aaminsanahay dhalinyaro dadaashay, wax baratay, maskaxiyan isu dhistay, ayaga ismaalgeliyey inay bulshadan wax badan ka bedeli karaan. Ayagaana wejiyada cusub ee mustaqbalka la rabo inay wadankan u yeesho. Dhalinyarada runtii door muhiima iyo hormuud u ah. Haddii la dhaho caafimaadka wadanka maxaa laga bedeli karaa, dadka ugu horey wax ka qaban kara waxaa aaminsanahay inay dhalinyaro yihiin.
Dhalinyaro yihiin.
Dhalinyaro inay yihiin. Marka haddii la dhaho dhalinyaradaas qaabkee wax u qaban karaan, waa iidana waa ajenda gaar waa, Laakiin ayaga ah elite-ka beritoolo, because maanta wixii shalay lasoo qabtaa maanta la miraheeda la guranaya.
Ajenda gaar.
Haddii maanta iyagu ay ismaalgeliyaan, more focus positive-ka la saaro oo laga fikiro maxaa bulshadan dan u ah.
Ma ahan maxaa ani dani ah. Matalan ani dhakhtara ahay, caafimaadaa bartay. Haddii maanta dhan aa ka fikiro bulshadan maxaad ma aragtay ka faa'iidi karaa, waxaa yaraanaya waxa ani bulshada geli karo.
ka faa'iidi karaa Ama
Laakiin haddii aniga focuskayga uu yahay maxaa bulshadan adi geli kartaa ay kaa faa'iidi karaan, focuskayga hadduu yahay, wax badanaa soo kordhi karaa aaminsanahay. Mar walbana positive side-ka in oo ma aragtay laga fikiro aaday muhiim u tahay.
Aad muhiim u tahay.
Wadanka dabcan wadan hadda soo koraya waaye, meelo badan oo delays ama waxaa jiro oo dib u dhac badanaa jiro. Waxaa isleeyahay dhalinyarada ah dadka ugu mudan ee dib u dhacaas soo kabi karo.
Waaya, dadka hadda kadib raba inay bartaan field-kan caafimaadka, maxaa kula talinaysaa, waa usoo jeedinaysaa?
Wallaahi horta caafimaadka wax aad u dhib badan waa marka realityga laga hadlo. Ma ahan sida dadkeeda dee dadkeen u fududaystaan ma ahan. Waxaa laga yaabaa matalan hadda tusaale ahaan fieldiga oo gynecologyga ama haweenka in la isaga daysado oo la dhaho heblaayaa baratay anna aan barto kaleeto, hebelaa bartay anna aan barto kaleeto.
haweenka
Markay pointigaas taagantahay, horta wax development ah may ka jiri doonaan meesha. Balaas waxaa laga yaabaa maadaama adiga aa u gasho waxaan heblaayaa baratay anina aan barto, waxaa laga yaabaa sanadka ugu hore ama sanadka labaad inaa culays ku dareentid.
Ku dareem.
Laakiin haddii waxaan adiga ay kaa go-an yihiin oo sababta aa u baranaysidna aa og tahay, meesha aa u socotidna aa og tahay, waxaa laga yaabaa wax badan inaa qabatid, naftaadan u qabatid, dadkana ay kaa faa'iidaystaan. Marka caafimaadka wax la barto waxa ugu fiican uu ku jiraa. Laakiin haddii sida saxda ah loo barto waaye, oo haddii qofka uu maalan tusaale ahaan uu jecel yahay, hami badan oo fog ka leeyahay, vision dheer ka leeyahay. Maalan hadda ani wax bedeli karin, the next 10 years wax bedeli karaa, 10-ka sano soo socdo wadankan. Yani qof dhalinyaro ahay, awoodaa leeyahay, Wax badan energy igu jiro, dadka wax waa u qaban karaa.
Awoodaa leeyahay.
Hadda wax bedeli karin, ugu yaraan 10 sano kadib inaan wax bedeli karo, ugu yaraan inaan ku qanacsana. Marka haddii ay jecel yihiin fieldiga caafimaadka, waa field mudan in la barto.
In la barto.
Juhdi badan uuna kaa rabiyaa, Xoolo badan oo kaa rabiyaa, qarash aad u badan oo kaa rabiyaa.
kaa rabaa.
So in oo la barto wax aad u dhiirigelinayo ah.
Waxaan rabaa inaan gudaha u galo. Maxay kala duwan yihiin? Waxaa maqal public health, nursingki, maxaa la doctors, maxaa la qaliimadii, maxay wax dhan kala duwan yihiin? Haddana la yirahda caafimaad la yirahdo, haddana la yirahdo.
Health science aa laisku wada dhahaa, inkastoo hadda loo kala saaray medicine and health science.
Loo kala saaraa.
Loo kala saaraa. Sida guud medicine and surgery markuu qofka barto waa dhakhtarkii guud waaye, oo cudurada guud iyo ma aragta qaliinka. Kadib markuu intaas sameeyo, asagaa si sub speciality sameynayo. Kadib specialitygu xataa muxuu ka sameynaya sub speciality. Mathalan tusaale ahaan cudurada haweenka oo kaleeto haddaa tusaale uga soo qaato, 6 sano caafimaadka guud markaa dhameeyo, medicine and surgery, waxaa specialist ka sameynaya obsgynka oo haweenka ah.
Haweenka kale. Haweenka.
Kadib waxaa sub specialist kasii sameynaya qeybta haweenka ee uurka bisaa ku takhasusaya, yacni qeyb kale ma jirto. Ama waxaa ku takhasusaya gynecology wax la dhahayo, uur shaqa ma kuliyi, laakiin inta ka baxsan uurka ee haweeneyda ee laga bilaabo caadadeeda, kadib xanuunada kale lasoo darsaayo inta aysan uur lahayn, waxaas oo dhan ku takhasusaya, laakiin uur shaqadeeda ma ahan, waana horena way u bartay.
Kuliyi. Ka baxsan.
Marka saasoo kaleeta ay u kala yihiin. Nursingku waa sida caadiga ah, waa nursing ka shaqeeya ama caawiye dhakhtara la dhahaa. Midwife waxay iyaga qaas u yihiin dhalmada hooyada. Sida nursingkana way u shaqeyn karaan oo waaba loo tababaraa, at the same time haddana midwife waayo oo dhalmadaas iyo focuska waxay saarayaan dhalmada iyo qeybaheeda kala duwan. Public healthna waa ma aragtay in oo wacyigelinta bulshada inta shaqada qabanayso ka baxsan oo dadkii wacyigelinta iyo u sameynaya.
qabanayso
Sidoo kale waxaa jiro shaybaaraa jiro.
Shaybaar jiro.
Qofkaas wuxuu si qaas u noqonaa bis inuu shaybaar sameeyo, Baaritaankaas bis inuu uu sameeyo.
inuu wax baaro.
Pharmacista jiro oo asagana daawada bis qaas u noqonayso.
bis ku takhasus
Ha. Laakiin dhammaan health science la isku wada
Halisaas u dhahaa. Qaybta caafimaadka gudbi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo isbitaalka, marka haddii ugu laabtay 5 sano ama 10 sano kadib, Salbar waxaa kuu joogaa?
Waa su-aal muhiim aad u ah. Ani ahaan shaqsi ahaan ma aragtay muhiim ii ah. 5ta sano soo socota Doctor Barrow intuu joogi doonaa? Insha Allah waxaan rajaynayaa, saa hore kugu sheegay, isbitaalku wuxuu qaas u yahay haweenka iyo caruurta.
Iyo carruurta.
Hadda waxaan ka bilaabnaa shaqooyinka basic ah ee bulshada baahida weyn ay u qabto. Waxaan rajaynayaa xarumo aad u waaweyn inaa magaalada daafaheeda iyo qaybaheeda kala duwan inaan gaarsiino. Soomaalida oo dalka dibadiisa xataa ku nool inaa ugu tagno meel walba Soomaali joogto, because anaka focuskeena waxaa waaye sida ay Soomaalida ama bulshadeena u heli karto adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo tayana leh.
Waxaan rajeynaya insha Allah 5ta sano soo socoto meel aad u fog intaa rajeynaya in ka badan weliba inaan gaarsiino oo bulshadiina wax weyn lagu soo kordhiyo, annagana inaan wax badan ka faa'iidno bulshada, because ku dhex jirka bulshada laftirkeeda cilmi iyo experience ah.
Ka Experience ah.
Ina annagana intaas ay noo kororto, ayagana wax weyn ah usoo kordhino insha Allah.
Waaya, maxaa kula talin lahayd qof kastoo dhalinyaro ah oo hadda doonayo inuu ku shaqaysto cilmigan?
Qofka caafimaadka bartay, caafimaadka barashadiisa laba nooc waaye. Qaybna waxaa la dhahaa basic hoose ee theoryga, qofka in laga dhiso aragtida, kadibna practicalka gacantiisa qofkii wax loo baro. Inta badan wadankeena practicada aad ay ugu yartahay.
Aad u yarta.
Qofka marka uu shahaadada qaato 6da sano, waxaa laga yaabaa page cusub inay u furanto oo hadda iyo kow inuu raadiyo practical inuu helo.
Aad weyn.
Muhiimadan waxaa waa xirfadda qofka uu leeyahay waaye. Ma ahan qofka ma aragtay muxuu bartay, laakiin muxuu qaban karaa waaye. Marka caafimaadka ay timaado, mathalan hadda ani cunug daaweyn karin ama aa hooyo dhali karin, shahaadadiina aa wato, waxba ma ii tarayso. Marka qofka inuu horta basic skillskiisa ama xirfadihiisa inuu raadiyo oo isaga iska dhiso, waajib culusna iska saaro, kadibna uu ma aragtay ku shaqaysto.
Shaqaysto.
Dabcan wax loo baranayo waxaa waa in lagu shaqeeyo waaye, in qofkii wuxuu uu bartay asaga iyo naftiisa iyo waalidkiisa iyo dadkiisaba uu ku anfaco waaye inuu intaas sameeyo. Waxaa intaas soo labayna bulshada inuu wax ugu taro waaye. So in qofka caafimaadkii barto, juhdi badan isgeliyo, raadiyo cilmiyo badan raadiyo, balaas kadibna uu feedback bulshada kusoo celiyo.
Ugu dambeynta marka barnaamij soo gabin doono insha Allah, aadaan kaguma celinaya. Ugu dambeyn, fariin noocaa u diraysaa dhegeystayaasha podcastigan?
Waa ku mahadsantahay horta casuumaadaada. Waan kaaga mahad celinaya adiga iyo dhegeystayaashaada iyo followerska kugu xiran. Mar walba horta bulshada wax cusub in loo soo kordhiyo muhiim waaye. Anaga ahaan marka hadda meediyaha marinayno, waxaan rabnaa wax positive ah inaan marino.
Positive.
Bulshada ku daawanaysa laftirkeeda inay iyagu laftirkooda sii qaadaan ee dad iyagu kale ee guriga jooga u geeyaan. Marka waxaan rabnaa inaa oo ma aragtay wax positive ah dadku inay iska faa'iidaan. Wacyigelin waa waxaa hadda meeshaan u fadhino. Ma ahan in qof la daaweeyo, in qof ma aragta wax loo sameeyo ma ahan, in dadka la wacyigeliyo waaye. Waxaa hadda aan sameynayna waxay tahay sida guud caafimaadka dalka ka hadlaynaa. Waxaan rajeynaa in dadkeena ay noqdaan insha Allah dad caafimaadka ku dhiirado oo dadka haddana daawanaya iyo dadkay tusi doonaanba in ma aragtay caafimaadka wax badan laga bedelo, qofkana uu naftiisa wax walba ka hormariyo oo ku dadaala caafimaadkiisa.
Ku dhiirada. Sideena banaan. Horumariyo.
Waa laga yaabaa inay dhib noqoto qaabka mathalan adoo macaan rabo kale inaad iska jartid, waxay noqonay wax aad u adag.
Adag, sax.
Laakiin haddana naftaada wax u roon waaye inaa iska goysid. Masalan 5 koob shaah oo kale qof maalintii cabo, waana u badanaa bulshadeena In la dhaho laba koob kusoo koob oo subaxii iyo galabtii oo kale cab, habeenkina wax sokor ha u dhawaanin haddii la dhaho, wax qofka asaga anfacayo, dan weyn ugu jirto, waa caafimaadkiisana u fiican.
Cabo. Waa badan. Kusoo koob.
Marka mar walba waxa positive side ka ah oo dhakhaatiirta iyo wacyigelinta ay bixinayaan in la qaato, waxa danta dadka ugu jirtana inay mar walba naftooda ay ka horumariyaan dadka kale.
Aad u mahadsan tahay Doctor Aamina Cusmaan Barrow ahayd, waa agaasimaha guud isbitaalka Baro Hospital. Intaasaan kusoo gubeyna, intaan kulmi doono xalqan xalqamida, sidaas iyo nabadgelyo.